Sida xalay ku warrameen wakaaladaha wararka ee CNN iyo Axios oo labadaba ka soo baxa waddanka Maraykanka, waxaa la ogaaday suurtagalnimada in dowladda Maraykanka dabayaaqada isbuucan ay qaadi karayso weerar ka dhana dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay markii Trump khubarada amniga ee Maraykanku uu kala yeeshay arrimahan shirar isdaba jooga, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay hubka iyo diyaaradihii ugu badnaa uu keenay gobolka Bariga Dhexe. Ilaa iyo laba markab oo ah kuwa diyaaradaha xambaara iyo 50 diyaaradaha dagaalka ayaa ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Ujeeddaduna waxay tahay in tallaabo military laga qaadi karayo dowladda Iiraan. Caawa Trump oo hadlaya waxa uu tilmaamay in 10 maalin oo kale oo dheeraada uu siiyo dowladda Iiraan si ay heshiis uga gaarto arrimaha nucleerka, wadahadalka dowladda Maraykanku ay la yeelanaysana ay si dhaba ugu meel mariso. Hase haatee dowladda Iiraan ayaa taa beddelkeeda qaadaysa tallaabooyin military oo la yaab leh, taasi oo si weyn dunida caawa looga hadalhayo. Maanta waxaa dhacay dhoolatus istraatiiji ah oo ay sameeyeen ciidamada badda dowladda Iiraan oo ay wehlinayaan kuwa Ruushka. Dhoolatuskaas ayaa ka dhacay gacanka Hormus, badweynta Hindiya iyo weliba xeebaha badda Camaan, sida ay ku warrameen qaar ka mid a wakaaladaha wararka ee waaweyn ee adduunka. Dowladda Iiraan waxa ay arrintan uga gol leedahay laba fariin oo isbarkan oo ku socota dowladda Maraykanka, sida khubarada arrimaha istaraatiijiyada dagaalka bartay iyo xiriirka caalamiga ah ay falanqaynayaanba. Waa midda koowaade in Ruushka iyo dowladda Iiraan ay dhoolato sidana ka sameeyaan gacanka muhiimka ah ee Hormus, oo inta badan shidaalka waddamada reer galbeedka ku socda ee ka baxaya Bariga Dhexe iyo Khaliijka uu maro 60%. Waxaa lagu tilmaamay in ay tahay in dowladda Maraykanka marka ugu horeysa fariinta loo dirayo ay tahay in Iiraan dagaal iyo weerar kasta oo lagu soo qaado ay leedahay xulufo istaraatiiji ah oo dagaalada la geli karaya, taas oo macnaheedu yahay joogitaanka waddanka Ruushka inay tahay fariin sidaasi loo akrin karo. Khubrada waxay sidoo kale tilmaamayaan in tallaabadan dowladda Iiraan ay samaynayso ay tahay in iyadoo awood leh ay haddana dhinaca kale doonayso in wadahadallada diblomaasiyadda ee dowladda Cumaan ay garwadeenka ka tahay ay sameeyaan. Hase haatee tallaabooyinkan waxay noqdeen kuwo walwal gelinaya khubarada gobolka Bariga Dhexe sida gaarka uga faalloonaya, oo ku tilmaamay xiisadan inay tahay mid mugdi gelinaysa wadahadallada nabadda ee gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna caawa waxa uu arooriyey lacag gaaraysa 7 bilyan oo dollarka Maraykanka oo lagu maalgelinaya hay-adda golaha nabadda ee la doonayo xilligan in tartan lala geliya Qaramada Midoobay. Sida ay ku warramaysa wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP lagu magacaabo, Madaxweyne Trump ayaa caawa yabo lacageed qaaday oo gaaraya 7 bilyan oo dollarka Maraykanka, waxaana haatan yoolkiisa ka dhiman 3 bilyan oo keliya. Lacagahaasi wadamada bixiya waxaa ka mid ah Kuwait, dowladda Sacuudi Carabiya, Qatar iyo sidoo kale waddanka Urdun, sida khubarada halkaasi joogta ay tilmaameenba. Lacagaha 7da bilyan oo dollar ayaa ujeedadeedu yahay in la gaarsiiyo, baa layidhi, ilaa iyo 10 bilyan oo dollarka Maraykanka si isbahaysigaasi golaha nabadda loogu maalgeliyo. Khubarada qaar waxay ku tilmaamayaan maadaama Maraykanku hanaanka u shaqaysa Qaramada Midoobay uusan haatan ku qanacsanayn, in ujeeddadu ay tahay in golahaasi la biritaano oo awood la geliyo, iyadoo khubarada qaarna ay tilmaamayaan in isbeddelka hanaanka dunidu ay hadda arrimahani saameyn ku leedahay. 47 dal ayaa ka qayb galay kulankaasi, waxaana korjoogto ka ahaa Midowda Yurub. Ujeeddaduna waxay tahay lacagahaasi in lagu dhiso marinka Qase ee dagaaladii ba'naa labadii sane ee lasoo dhaafay ay halakeeyeen.